In ciidankan ree maxaa SNMta gudaha Goojacadda ku sugan in gargaar la gaarsiiyo.
Dhanka kale war baa soo baxahaya. Warka soo baxaya waxaa weeyaan in ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan Gooja Cadde in ay samaysteen ama 17kii sane ee ay haysteen laga baqayay inay ama Puntland soo weerari doonto ama dadkan reer Khaatumo ay mustaqbalka dagaal qaadi doonaan. Waxay xogtu nagu soo gaadhaysaa weliba saacadihii ugu dambeysay dad xoggaal ka wareysana Gooja Cadde in derbiyo shub ah iyo maxaan ku dhahay guryo shub ah in laga dhisay iyo dhufaysyo shub ah oo qoryaha laga soo jeedinayo, haddii cirka ay galaan aan laga kicin karin meeshaas. Waa qodob, waa su-aasha koowaad. Midda labaad, nimankii harti lahaa ee meesha ka soo duulay waagii hore markii ay nimanka reer Khaatumo ee warsangarigoodii iyo dhulbahantahoodii iyo maxaan ku dhahaa beesha maxaa beelahan meesha wada dego idil markay dagaalamayeen, yoomkii 100 baa dhimanaysay, guushuna way dhoweyd. Laakiin hadda markii xaqiiqada laga hadlay, hoos ahaan la isu waraysto, nimankii harti waxaan qayilaad iyo hilibgeed meesha way ku cayileenba, maxay usoo dooneen marka haddiina dagaalka si toos u gelinin meesha? Ma waxaa lagu hayaa un Gooja Caddaan dhow dhow ka siinay bidhaan?
Maya, saas ma ahan.
Haye.
Horta marka hore dagaalku mataqana nimankan weerarka Somaliland baa soo qaadaysay.
Haye. Haye.
Nimankan way iska caawinayeen.
Haye.
Taa wax jiray ahayd.
Haye.
Kadib marka waxaa dhacday in ciidamadii huwantii imaaday ee mataqaanaa gargaarka u yimid iyo Hiil Walaal in iyaga dhexdooda xataa isgaranaynin.
Ko.
Somalilandna qorshe khaldan bay iyana samaysay. Waxay samaysay gawaarideedii inay ku buufisay gawaaridii kale u ekeysiisay, dhishiikiyaalkii sidii kuwii kale u ekeysiisay.
Waa ko.
Markii la isdhex gala marka la isma garanayo.
Waa ko.
Halkii marka khasaaro badan Yaa ka dhashay.
yaa ka dhashay. Waa gartay.
Marka waxaa la yidhi marka u horeyso horta waa in ciidamadu ay isbartaan iyaga dhexdooda.
Ko, oo muddo ay horta wada joogaan. Oo las arko.
Ay isdhex galaan.
Waa.
Oo markuu gaariga kugu soo baxa aad garan karta gaariga inuu hebel inuu wado.
Gartay.
Oo markii maanta hebel aad inuu hebel inuu aad garan karta.
Waa gartay.
Laakiin nin mataqaanaa maanta ku imaaday iyo kan iyo doorkiiba isna baa ka imaaday ma kala garan kartid. Dabkaad musaari un labaduba waa isku mid.
Waa
Marka horta in dhankaas iyada mataqaanaa isdhexgalkaas Isbarto qayb bay ahayd.
oo las barto. Ko.
Qaybta kale waxaa weeye nimankan waxaa ku dhegan beesha caalamka.
Waa gartay.
Intaasoo jeer bay la hadleen, dagaal ha qaadina la leeyahay.
Waa gartay, tallaabaha qaadan.
Tallaaba ha qaadina, suga.
Haye.
Gooja Caddaan lagu sheegay shub baa sheegtay, xitaa hadduu ka samaysan yahay baakigii waa lagu daadan gudaha.
Waa Waa gartay.
Wax ma sheegayo. Laakiin nimanku waa joogaa la leeyahay mar walba. Marna waxaa mataqaanaa u diiday garaadada oo dhahay mataqaana suga, waayo garaadada mataqaana cadaadis bay kala kulmayaan dhankan Soomaali weyn iyo dhanka kale beesha caalamka labaduba. Waxaa kaloo ay cadaadis kala kulmayeen ergadii muxuaha beesha Hawiye iyo mataqaana Digil Mirifle. Iyaga waxay dhaheen Hargeysaan tegaynaa baluka waan wadnaay na suga. Marka waxyaala badan isbiirsaday iyo nimanka horta sugayeen, laakiin laazim mataqaana imaan in mataqaana Gooja Cadde loo daato. Bir baa sheegtay, xitaa haddii mataqaanaa laga dhigo mataqaana madaxtooyada Somaliland gudaha lagu daadan khasab bay taa iyada.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Xubinteena faaqidaada ayaan bartanka kaga jiraa. Qaybta kale haddii aan u gudubno iyo dhankaasi Itoobiya, wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in qowmiyadda Amxaarada iyo weliba ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay kala xadhig furteen. Dhanka kalena DDS ayaa la tilmaamayaa in ciidamadii Liyu Booliska durba laga maarmilayahay oo kooxaha Al-Shabaab ay maleegayaan sidii ay ku geli lahayeen dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba arrintan ayaan wax ka weydiinay saaxiibkay Shide oo inta badan indhaha ku hayay ambaba xidhiir la sameynayay deegaanadaasi. Waxaan meesha ka maqnaan doonin wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaro gobolka City, gaar ahaan degmada Dhuunyar oo la tilmaamayo shalay inuu dagaal xoogan ka dhacay, qaabku u dhacay iyo weliba ciidamada inta ay isu jiraan iyo weliba xog ka soo kordhay iyo dagaalkii shalay khasaaruhu geystay ayaan sidoo kale ku faahfaahin doonaa daawadayaal. Ee kusoo dhawow Shidow.
Waa dhawaa saaxibe.
Waxaan rabnaa horta inaan ku horeyno Amxaarada iyo bal xagee kala marayaan, rag maxaabiis oo la qabtayna waan arkayna.
Gobolka Axmaarada siyaasad aad u cakiran baa ka taagan oo u dhaxaysa dowladda federaalka iyo guud ahaanba qowmiyadda Axmaarada oo si weyn usi kala xadhig furanaya. Qowmiyadda Axmaaradu ilaa maalinkii Liyu Booliska la kala ilaa maalinka la joogo abaabul hoose ayay wadaa oo ah sidii gebi ahaanba dowladda Abiy Axmed loo fashilin lahaa ama arrinta ciidamada Liyu Booliska kala dirkooda gebi ahaanba loo laali lahaa. Sidoo kale gobolka Axmaarada waxaa ka taagan isku dhacyo udhexeeya ciidamada militariga Etoobiya iyo xoogagii Faano oo gadaal ay ka riixayaan Liyu Boolis ku darsamay iyo xoogag kaloo qurbaha jooga iyo xoogagii siyaasiyiinta ee gudaha Axmaarada jooga. Balaayaa ka taagan gobolka Axmaarada. Xaaladdu aad iyo aad bay u cakaran tahay. Dowladda Itoobiyana kumanaan military bay soo daabulaysaa maalin kasta, waxun bay soo qabataa maalin kasta, xabsiyada laga buuxiyaa Baxardaar, xabsiyada dhan way ciirayaan. Saraakiil baa ka buuxda Axmaaro ahoo mucaarad iyo muxaafid bale oo dowladda Etoobiya gebi ahaanba qaadacsan. Marka gobolka Axmaaradu waa volcano, inay mar kasta qarxi kartaa, meelaan wax laga qaban karin bay gaari kartaa, iyadoo xoogagu siyaasad ahaana isu eriyaan, isku dhacyaduna ay ka taagan yihiin Dhulka buuraleyda oo xoogaga maleeshiyaadku ay ciidamada dowladda ay weeraro xoogan ku hayaan. Sidoo kale ciidanka dowladda waxay wadaan baaritaano aad u ballaaran oo gobolkaasi gebi ahaanba lagu sameynayo si xoogagan mucaaradka xididada loogu siibo, dowladdana ay u dhaqan geliso doonitaankeeda ayna ciidamada Liyu Booliska kala darin. Marka gobolka Axmaarada horta wax ka dhigis ah oo ka hirgala male. Ciidanku hubkooda siday u haystaan, xeryo ay sidooda u joogaan oo way jiraan, oona dowladda ayna isku dhac ka dhaxayn, laakiin ay ciidamadaas xeryahooda ay joogaan, ay sidooda halkooda u fadhiyaan oo ay amar ay sugayaan. Hasheese dowladda kuwan duurka galay ayay la tacaalaysaa hadda. Marka cilladda meesha ay ka taagan tahay waxaa weeye kuwan duurka galay sidii loo soo xerogelin lahaa. Ilaan haddii hadda kuwan xeryahooda jooga haddii laado dha hubka dhiga, xaaladda way kasi dari, cirka isku shareeraysaa.
Aad baad Dadkan la qabtay ee qahre la raadinaya maxay ahaayeen iyaga?
Dadkani waa dadka propagandada u xilsaaraa ee gebi ahaanba qoomiyadda Axmaarada ugu baaqaya inay dagaalamaan, inay hub ka qaataan, inay ka taya badan yihiin qoomiyadda Oromada, inay hadday dagaal noqoto Oromada hal habeen la liqi karo. Axmaaradu waxay ku faantaa inay tahay 30 milyan inay tahay, Oromaduna waxaa la dhahaa waa 45 milyan ilaa 50 milyan waaye. Marka Axmaaradu waxay isku aragtaa inay ka taya badan tahay Oromada. Qoomiyadda Axmaaradu waxay ay liqi laadahay Oromada dalweynaha Etoobiya oo dhan xukumaysa. Midda ay aamin leedahay midaasa. Axmaaradu Abiy Axmed si fiican bay usoo dhaweeyeen markiisa hore. Fursadan uu hadda awoodan uu isku ballaadhiyay Etoobiya Axmaaradaas isa baa la dhihi karaa. Oromadu sababtoo tahay Oromadu waa tii Abiy ka hortay markii ugu horeysay, waa kii mudaharaadyada ay guud ahaanba gobolka Oromada isqabsay, ciidamada iyo Oromadu ay nag iska dhigeen wadooyinka Oromada. Waa kii saraakiishii Oromada ee mucaaradka waaga xabsiga lagu guray. Qoladii soo dhaweysay ee fikradiisa hirgelisay Axmaaraheed. Axmaarada waxay la qalaadeen ninkii aad saa u carbiseen ee dadkiisii aad garab ka siiseen, ee Tigray aad garab ka siiseen, inuu maanta idinka aad noqdaan priority qolada uu burburinayo. Midda ay liqilayn waa midaasa. Xoogag mucaarad ah ayaa Jabuuti, dalka Jabuuti waa kasoo dhibeen wariyaashii, activiyaashii waa soo dhibeen, kuwa badan oo gobolka Axmaarada lagu soo qabtay ayaa jira. Marka weli howlgallada gobolka Axmaarada halkoodii ayay taagan yihiin. Gobolka Axmaarada dhanna uma dhicin. Abiina shaqadiisa wuu wataa, kuwana shaqadooda way wataan. Hase yeeshee hawsha cid meel lagu qiyaas lama garanay, xaalku aad iyo aad buu cakiran yahay.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, xubinteena ayaan ku dhex jiraa. Haddaan u gudubno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, shalay dagaal xoogan ayaa ka dhacay gobolka City, gaar ahaan degmada Dhuunyar meel u jirta 20 kilomitr oo lagu magacaabo Barweyn, kadib markii maleeshiyaad la tilmaamay inay kasoo gudbeen dhanka iyo waadanaakirada ee waa nimanka lagu magacaabo Canfarta ay doonayeen dad shacab oo deegaanadaasi ku sugan inay xasuuq u geystaan. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in kooxahaasi dhagta laga geliyay kadibna dib loo celiyey, inkastoo labada ciidan ay haatan kala fogeen. Haddaba arrintan ayaa wax ka weydiinay Shide Shidow.
Canfartu mar kasta waa dagaalo joog. Inay dhul Soomaaliyeed qabstaan way ka go-an tahay. Hase yeeshee Canfartu hadda weerarkeeda wuxuu kusoo aadayaa xilli ciidamada Liyu Booliska gebi ahaanba laga soo daabulay galbeedka City, dowladduna ay geysay maleeshiyaad aada u tiro badan oo ciidanka isku dhafka ee maleeshiya waagi dhaweyta la sameeyey yaa halkaasi la geeyey. Shalay weerar culus bay soo qaaday Canfartu oo afar jiha oo degmada Dhuunyar iyo deegaanada ku hareereysana, oo ay rabeen si fudud inay ku qabsaan, maadaama ay ka war heleen in Liyu Boolis dowlad deegaanka Soomaaliya la daabulay oo gobolka City guud ahaanba laga soo celiyey. Ciidanka Liyu Booliska waagi dhaweyta howlgallada ka waday ee dagaalka kharaar la galay Canfarta yaa waa la soo celiyey. Hadda dib baa Jigjiga lagu soo celiyey iyo dhulkan Jigjiga kasoo gobolka City caasimadiisa dib loogu soo celiyey. Marka ay Canfartu arrintaas ka war heshay, waxay soo direen maleeshiyaad aad u tiro badan ayaa soo tallaabay oo waxay isku day inay dadka shacabka xabad ku furaan, dadku ay kala cararaan, magaalooyinkan ay si fudud ku qabsadaan, ilaa degmada Dhuunyar ee ayadan ay la wareegaan. Marka mayna Oromadu, Canfartu mayna war ka haynin inay ciidan maleeshiya joogaan deegaankaas. Ciidan maleeshiyaad aad u tiro badanaa joogay, ciidankoo diyaarsan oo ka war helay inay.